Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaya Ilaaha awoodda leh ee xukumay ama kulmiyey inaan halkan ku kulanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Xidigaha Geeska qaybahooda kala duwan, hadday yihiin abwaaniin, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin farsamo yaqaano. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oo halkan iyadna fadhidaa dalladda Sweden Mustafa ka joogo. Qoladan iminka xukuumadda safiirada cusub aad baan u soo dhoweynayaa. Saaxiibkay Jaamac isna waxaan leeyahay, maxaa yahay, soo dhowow. Intaan markaan ka imaado, munaasabadani waxay daaran tahay ama ku shuqul leedahay ama aan uga gon leedahay, horta waa fikir ka yimiday, fikrad ka timiday Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Xalay buu igu wargeliyey in qofka wanaagsan ee wax qabta in loo mahadnaqo, la tilmaamo, la xuso ay qayb nolosha muhiim ah tahay. Ayaan kolley annagu isku bah baan nahay xidig ahaan iyo fan ahaanba. Waa dadka kartida leh, waa dadka aragtida leh, waa dadka wax bedeli karaa. In qofka markaa ujeeddadiisu tahay inuu nolosha horumar ku sameeyo la dhiirigeliya oo waxa wanaagsaneed qabatay waa mahadsanta la yidhaha waa muhim. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo xidigaha intooda halkan maqan iyo inta joogta iyo maxaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, dhammaan maamulka xidigaha ku hadlaya, waxaan leeyahay ayaan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waanu kuu mahad celinaa, waad ku mahadsan tahay. Intaan markaan ka imaado, Xidigaha Geesku muddo badan bay soo jireen. Haba soo jiraana, waxay ku soo jireen baa muhima inay isweydiisaan. Waxay ku soo jireen fan, siyaasad kumaanu soo jirin. Dadkan hibooyinka rabbaaniga ee kala duwan ayaa kulmisay, taasaa isku keentay kalgacalkii iyo muxubadii dhexdooda taallay inay Xidigihii Geeska samaysmaan bay noqotay. Waxa lagu tabco waxaa ugu muhiimsan magac. Waxaa jirtay maalin intayna halkaa fadhida aanu midna magac lahayn. Waxaa jirtay intayna halkaa fadhida maalin fankiisu aanu geedkan iyo gurigan iyo goobtan midna gaadhsiisanayn. Wada caan baa tihiin maanta. Markuu qofku caanbaxo, waxa muhiima inuu magaciisa ilaaliyo, inuu takooxdiisa ilaaliyo, inuu sharaftiisa ilaaliyo. Xidigaha Geeska intaaba waxaan uga marakacayaa, waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad maxay ahayday dhaqan ahaan iyo xurmo ahaan iyo muuq ahaan intaba ka dhisan. Hambalyaan idin leeyahay. Mar baa la weydiiyey, intii aad Xidigaha Geeska haydeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad maxay ahayday odhan karto guusha waan gaadhnay maxay tahay? Waxaan ku uhi fankii baan soo noolayna. Wax ka weyn oon maanta odhan karaa ma jirto. Waxaa tihiin kuwii fanka soo nooleeyey. Waxaan jecelahay inaan si guud uga hadlo barnaamijka Somali Week. Waa barnaamij inta badan dadka hibada leh intii nasiibkuu saacido lagu qaado ama lagu geeyo. Maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaysaa inuu xaaladda ama sawirada uu bixinayay ka duwanaa oo dadku fikirro qaldan in meelo gaara laga tegay, in meelo gaara loo badinayo. Anugu fikirka caynkaasa ma qabo. Kalgacal iyo muxubo loo qabo qofna laguma qaaday, fankiisa iyo awooddiisa iyo magaciisa lagu qaadaa. Marka intaa laga tago, ayaan barnaamijkeedu inuu qurux badnaada waxay ku xidhan tahay cid la dhisasa, cid dadkii xiisanaysa inay soo qaado. Qof kasta oo meel kasta maa laga kaxeeya, Gaarisa maa Muqdisho, qof fan ku tegaya waxaan qabaa in awooddiisa fanaad halkaa geysay. Markaa wuxuu nuga mudan yahay hambalyo. Cidda fikirada qaldan amba maxay hadey Axmed Weli iyo Yurub baa kooxaan naga tegey. Axmed Weli iyo Yurub saamaynta ay leeyihiin baa keentay in horta barnaamijkii issue noqdo, wax kale ma aha. Waa awoodaha qayb ka mid ah, awoodahana laskama indha saara. Xidigaha Geesku maanta waa calansidayaasha fanka. Waxaanu tixgelinaynaa bulshada aanu ku xidhannahay siday noo xurmeeyaan, ay noo xusaan, ay noo xasuusan yihiin ayaanu u xurmaynaa. Ma jirto kalgacal iyo jacayl aanu u qabno maxay heeday amba nacayb aanu u qabno fanaaniinta kale. Mid kasta oo nasiib u hela inuu ka qayb galo wuxuu matelaa bahda fanka. 1940kii markay dunidu maraysay, halka dunida kale warshadiye aqoon caynkaasa lahayd, fankaa jiray oo inagu iskuulaadku beriga aad bay u yaraayeen, fankaa jiray. Fanku inuu maanta qori isku dhiib noqdo, walaalihii Hargeysa, Kabacadii, Waaberi, kooxahaasoo dhan waxay ku dhisnaayeen awood iyo maamul dowladnimo, taageere dhaqaale. Xidigaha Geesku waxaan ka marakacayaa kumay dhismin awood iyo dowlad, kumay dhismin dhaqaale lala garab istaagay. Waxay ku dhismeen rabitaankii ay u qabeen hibada ku duugan inay soo bandhigaan. Halkaa gaadheen waad ku mahadsantihi baan leeyahay. Ayaan baan doonayaa inaan si gaara uga hadlo Somali Week. Keliyata Xidigaha Geeska iyo inta tagta danu ma aha keliyata.
Ayaana danu ma aha. Waxa uu dan u yahay cidda ku abtirsata ereyga iyo afka Soomaaliyeed. Bulshadu waxay dhaxaluu leedahay, waxay ku faantaa qof waliba afkiisa. Iminka Yurub Geenyo aniga waa fanaanadaydii oo heesaha ugu badan anaba ku leh. Waxaan mabsuud ku ahaa halkaa markay taagneed heesahay qaadasay anaaba u badnaa, laakiin kuwii Maxamed Miyir Laxamiyey qaadasay, kuwii Cabdiweli Saxardiisameeyey qaadasay, waxaan arkayey in heesta ay qaadda ee anu aanan lahayn amba cid kale leedahay ay tahay mid magacii Xidigaha ay ku qaadayso. Axmed Weli halkaa wuxuu ku joogay magacii Xidigaha. Waxaa naga dhexeeyey wada lahaansha inaga dhexeeya waxa weeyaan wax ka weyn dhaxal baynu ummadda uga teganaa. Beritoole anu waan ka shubi doonaa, waan gaboobi doonaa, idinku saasaa tihiin, nin taagnaanaya ma jiro, waa qor isku dhiib. Waxaa laga yaabaa 5ta sannadood soo socota in Xidiguhu maxaa yeelay sidan suuqa u haysan waayaan, laakiin waxaynu ka tagnay dhaxal ummad aynu ugu tagno muuqata. Aragtideennu marba meel bay taagnayd. Waan xasuustaa iyo Axmed Weli qolooyinkaygii hore marbay aragtideedu just only hees taagnayd. Maantana nin kasta hoos baanu isku waraysan, nin walba halkuu ku hamiyey wuxuu noloshaa keentay, waxaa keentay horumarka. Markaan intaa ka imaado Somali Week, waxaan u hambaliyeynayaa ayaan. Waxaad leedahay, waxaan leeyahay ka Puntland ka tagay afka Soomaaliga ku tagay iyo ka Baydhabo ka tagay annaguna matalaa, bahda fankuu matalaa. Cidda aragtidaasi si qaldan u aaminsan waxaan leeyahay nin lagu kaxaynayo waa reer Somaliland, waa reer Soomaaliya, ma jirto. Nin walba awooddiisa faneed baa lagu kaxaynaya. Marka haddii ama aad London u baahan tahay ama inaad fanka horumar samayso, horta marka hore fankaaga dhis, dhaqankaaga dhis, maxaa ahayday tayada noloshaada inuu qofku baldibis kugu noqdo. Anugu ma qabo inta Xidigaha ka tagtay inay ku tageen sid bursiimo, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku tageen awooddooda faneed. Noloshu waa loolan. Intiina fadhida halkan een tegin iyo intiina meelo kale tegi doonta, waxaan ku dhiiri gelinayaa qofku halka uu taagan yahay inuu calaamadaysto oo uu sumad ka dhigto meesha ka horeysa oo reedi halkan aad joogto waa soo gaadha. Cabdihani maanta waa starkii kooxda, halka uu taagan yahay hadduu ku qanco, waxaan u malaynayaa in horumarka halkaa ka sii qaad si ay wax kugu hagaagaan, annaga wax noogu hagaagaan, cid kas abwaaniintaada ugu hagaagaan, fanaaniintaada, musiciankaaga. Iminka markaad hees samayso, tusaalehaan qolooyinka fanaaniinta, marna wuxuu samaynayaa abwaankii hees qaraxdade oo Hargeysa Soomaalidaba ruxdo, marna wuxuu samaynaya hees degta. Waxaa laga yaabaa ta degtay inaad aduu erehaan ay culuslayd, kuma anfacasee taa caankaa ku anfacasa. Marka inanka starki wuuna anfacaa, kooxduu anfacaa. Khadra Cabdisinimo, Yurub Geenyo, Asmaloof, Ifraax Hargeysa ayaan si gaara u sablaamaya, waayo waa ubaxyagii habluhu, hablo edeb iyo hablo iimaan, hablo arxan iyo hablo ursami loo abuuro asal gubah iyo hablo aadmiga ifka kula nool asturnaandheer. Aad baan idin amaanaya Xidigaha Geeska, walaalahaygaan jecelahay. Safiiradan mid leeyahay howlo kolley arrimaha bulshadun baad ku jirteen oo ayaana waynu naqaanaa, Sakariyana waynu naqaanaa, Xasan Wacays. Arrimaha bulshadaad ku foogneydeen oo aad dantiin iyo wakhtigiin maxay ahday kaga mashquulsanaydeen oo aad maxay ahday inaad horumarisaan aad jeclaydeen. Tii uun baa iminkana tan lagu kordhiyey. Mas-uuliyadduna waa mar aad iskaa isku dirto ood arrimaha bulshada iyo maxay ahday aad xaaladda bini'aadnimo aad maxay ahday ku dhiirato, iyo mar mas-uuliyad xileed oo ummadeed ku fuusho. Waan sida xulashada laydiin xushay ee laydiin gartay inaad mas-uuliyiintaa noqdaan, waan ka marakacaya inaad tihiin dadkii ku habboonaa. Sakariyana waa nin Sweden aada ugu xeeldheero afka hadday noqoto iyo intuu joogay hadday noqoto. Ayaana kartideeda iyo aqoonteedaba waxaa tusaale fiican ugu filan Somali Week iyo halkay ka soo bilowday iyo halka uu marayo. Hadalka waan dheereeyey. Jaamac baa kolley tole iga dambeyn doona. Axmed Weli baa isagu London tegey. Hadday qabowdahay, hadday kulushahay, haddii la isjecel yahay, isagaa inooga warrami. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda bahda saxaafadda oon leeyahay maxay hadey sidaad noola shaqaysaan aad noogu xidhan tihiin waa ku mahadsantihiin. Kolley toole waxaa la yidhi maxay hadey hadalkaaga horti waxaad arki doontaa websaydadeedo maxay haday aragtii la kala bedelay ama maxay haday hadhow toole dad ka dhigaya inaan si gaara u hadlay. Haddaan Xidigaa u hadlo, horta Xidigaan ka mid ahay, laakiin waxaan leeyahay inaan ka Baydhabo ka tega, inaan ka Puntland ka tega, inaan ka Jabuuti ka tega, inaan ka Jigjiga ku tega ee fanka ku tega annaguna matalaa.
Waxaan u arkayaa haddii annagu aanan suitable ku ahayn oonan ku habboonayn inaanay suuragal ahayn inaan tagno. Marka qof kasta oo taga waan u hambalyeynayaa. Ayaanay dadku si waxa watan sheegay saamayntaa keentay, laakiin sanadkan markaad eegto dadkii tegey way ka dhammaan way ka wada dhex muuqdeen. Sidaa laftigeeda inay ka dhex muuqdaan mar kasta waa muhim. Waxaan dhiiri gelinaynaa maxay ahayday inanka jooga Nairobi ee fanka horumarka ku ah. Dadka kale ee Waaberi soo ahaa ee waaweyn ee taga meel ka qiimo badan oo la taabtaa ma jirto, waayo dhaxal bay ka tegayaan, qisooyin bay ka sheekeynayaan, taariikh bay ka sheekeynayaan. Anugu waxaan aaminsanahay waa calaf, wax kasta waa calaf. Haddaad u haysataan Yurub marka la taga in baabuur lacaga iyo maxaa yeele daaro dhaadheer lagala yimaado, lagalama yimaadee, waayo aragnimo iyo khibrad ayaa lagala yimaadaa. Intaasuun baan idin leeyahay.